Maxalu niya waa alqalb. Carabka inaad kaga hadasho ka waran? Wuxuu sheekhu ina yidhi watalafudu bihaa sunnatun, sunna weeye. Halkan wey safiinaha ma laga tirtiray? Watalafudu bihaa sunnatun, sunna weeye. Madaahibta say u badan yihiin, hadday xanafiye noqdaan muctamadkooda, hadday madhabka xambaliga ahee asalka ah uu yahay, iyo hadday shaaficiyada dhammaan horta inay sunno yihiin bay qabaan. Meel adagoo dhaqaaqay malaho. Kow waa midda kale ee culimo dhahday waa xaaraan ma jirto. Ka u daran muxuu yidhi? Waa karaaho. Karaaha mar hadday tahayna wax la isku tabdiiciyo ma aho. Baabu tabdiicna maba soo gelaysiyo baabulcaqiida. Gabadh Casiiza binti Mubaarak Alkalbaniya, Alkalbani, oo muxaadiro ka ah wax ka dhigta Jaamicatu Malik Sacuud fi Riyaad, yaa kitaab bay qortay la yidhaahdo Almasaa'il Alcaqadiya alatii khaalafa fiiha bacdu fuqahaa'i shaaficiyati a'imat almadhab. Waxay ramsi ka dhigatay, si fiican ugu daba dhigtay Alimaam Ramli kitaabkiisa oy namuudaj ka dhigatay Nihaayat Almuxtaaj fi sharxi alminhaaj. Masaa-ishii ku dartay masaa-isha caqadiga ahay culimmadu ku khilaafeen shaaficiyada mutaakhiriintooda waxaa ka mid ahay dhahday masalatu niya. Niya goormay gaadhay in caqiidaha halkaa lasii buunbuuniyo ay meeshaa gaadho? Masaa-ishii ku dartay ay ugu yaabkudnaa laba masale ee taako. Talabaad waxay ka dhigtay dacnu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya dureen bay dhaheen oo waxay dhaheen waa mubtadico, waa kada. Idan waa masale caqiide ah oy fuqahaa shaaficiya mutaakhiriintooda ku khilaafeen a'imat almadhab. Goormay taa noqotay masale la isku tabdiiciyo? Waa suufi hebeloo usalli buu yidhaahdaa, hebel waa wahaabiyo usalli ma yidhaahdo. Masale intaa midna xambaari karta ma xaqiiqatan markaa si fiican ugu dhegateed u fiirsato. Culimadu waxyaalo badan bay isku itifaaqsan yihiin oo horta masaladu min furuuci diin bay ka mid tahay, min usuuli diin ka mid ma aho. Goormaad qofka ku tabdiicinaysaa marka ood meel ku gaadhsiinaysaa? Marka masale la isku xeejiya ma watalafudu bihaa sunnatun. Sunnadana fahan, sunno Nebi Maxamed lagama wadee, waa sunno meelo kale laga dheegtay wey. Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi safafka sima. Innakuna waxaan la imaanay calaamadaas. Calaamadaasna waxay kaalmaynaysaa safkii inaan sinno. Niyadii inaan ku hadalana waxay inoo kaalmaynaysaa qalbigii inaan si fiican oogu sino. Inkastoo culimo qaarkood waxay leeyihiin, culimo qaarkood soo dhadhaweeyey, haddii qofku si fiican u istaago, niyadda maskaxda geliyo oo si fiican aan u hubsanno inuu geliyo, altalafudu bihaa sunnatun, waxba waajib sunno markaa ma noqonayso. Si kastaba haadee masale inta la saaree la buunbuuniyey xambaari karta ma aho xaqiiq ahaan. Xaqiiqatun, xukmun, maxallun wa zaman. Xataa niyada intaanaa ka tegin, waxaa jira athar laga soo guriya alimaamu.